أفتخر.
Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeeni Xaasi Hooyo. Maanta waxaan rabaa inaan ilala qaybsado gabdhihii gabdhaha isoo weydiistay, yacni oo rabo habyaabaha lasku hilibka lasaga ridi karo oo mataqaana isku caateyn karo ama caloosha lagu yareyn karo. Marka aniga waxaan idinla qaybsanayaa inta aniga mataqaana aan soo sameyn jiray ama aan aqaano. Aniga waxaan aqaana la idinla qaybsanayaa, wax kaleeto mataqaana oo extra ah oon aan aniga aan aqoon u lahayn ma rabo inaan idinla qaybsado. Marka khayr, insha Allah. Aniga saddexdeeda ugu horeysa markaan dhalayay, yani YouTube waxaas, macnaha YouTube wuu jiray laakiin aad u cusbaa. Marka kan ugu saddexaad markaan dhalay, at least markaasaan bilaabay inaan YouTube soo galo, waa 2000, 2008-dii ay ahayd, laakiin ka hor yani YouTube saas ma is ahayn. Anyway, ka hor marka waxaan sameyn jiray aan idinla qaybsanaya, especially markaan uur yeesho. Ani hadda cunugayga ugu dambeeyay aan dhalay waxa ay kortay 30 kiilo. 30 kiilo ay kortay. I'm not even joking with you guys. 30 kiilo ay kortay. Markaan dhalay kabacdina isbitaalka in markaan ku dhalana, inta aan cunuga u ahaa la iga dhacay, khalaas, wax kale igama aysan dhicin. So maxaan sameyn jiray markaan dhalo? Maalinta isbitaalka soo baxaayo waxaan gashan jiray marada cambo. Waxaa waaye sarweel waaye, sarweel oday dabagaab waaye, lugaha saan waaye, ma fahantay? Halkaana wuxuu leeyahay, actually wuxuu leeyahay geedka rajistinada lagu xiro camal, maaragtay, ayuu leeyahay. Okay, intii inta kaga xiraysa, marka wuxuu imaanayaa rajistinka hoostiisa ayuu soo istaagaya. Okay, suusan yacni kaaga dhacdhicin, ma fahmaysaa? Saasaad u xiranaysaa. Okay, yani fiir intuu la egyahay, aad buu u yaryahay, soo ma ujeedaan? Laakiin waxa waaye stretch badanna ma leh. So alaabtaana isku ciriirin jiray dhag jirka, maaragtay, caloosha iyo ku celin jiray. Marka wuxuu kaa dhigayaa adiga dhan, mataqaanaa, wuu soo kaa keenayaa, jabkuu kaa dhigayaa, waayo markaa dhashid caloosha weli, mataqaanaa, waa jileec. You know how it is gabdhaha markay dhalaan. So caloosha markaas opportunity leedahay aad ku celin kartid booskiis inaad ku celisid. Okay, so kaasaan gashan jira, asigoo cadees ah iyo asigoo madow, labada waa haystaa. Laakiin anigan 24 hours aan ku joogi jiray, 24 saaca ku joogi jiray oo isku bedelin jiray. Mid markaan dhaqo, mid kale aan gashan jiray. So weligeyba kana iska haysan jiray, waayo waxaa rabay positionkiisana caloosha kusoo celiyo. Later on, hadeertaan markii oo hadeertaan waxaa soo baxay kuwa noocaan ahaa soo baxay oo corset ah. Corset waaye. It's like this, ma fahantay? Wuxuu leeyahay suumo. Okay, ugu horeysa sida xariir maanta ugu horeysa kugu noqonayso. So waxaad sameynaysaa suunka ugu horeysa marka rafaada ku xiraysaa. Okay, ani odagayga ani waa isugu tagnay marka xiraay maalintii ugu horeysay cunugaa markaan dhala kan soo gatay. Maanta xiraayay aniga odayga waa iskugu tagnay. Okay, dhowr wiig kabacdi kii labaadan ka xiray, dhowr wiig kabacdi kan saddexaad. Haddana waa iga weyn yahay. Okay, haddana wuu iga weyn yahay halkaani, hadhow waa idin tusaaya insha Allah. Wuu iga weyn yahay. So waa xiranaya, waa xiran jiray dharkan xataa kuwan kale xataa markaa xiran jiray. Yani cunuga, yani annaga markaan dhalno, actually Soomaalida gabdhaheena markaan dhalno, umusha aan galno, waxa waaye waxaa lagu leeyahay shaay caano cab, saad mataqaana caano u keentid, wax badan cunsaa, caano u keentid. Uurka markaa leedahay, you eat for laba qofood aad cunaysaa. Actually cunuga cunto badan ma cuno. So laakiin waan garan karaa, aniga laftiga wax waa cuni jiray, been sheegaya. Markaa uurka le waa isdaynaya. Why? Because that's the only time ani aan dhihi karo waxaa uuraan leeyahay, that's why I'm so fat. So maxaa la dhahaa, ii sheegane. Laakiin marka aan dhalo kabacdi, Jarmalka waxaa yaalo naaska, macnaha cunuga caano isla markii ma imaanayo, waxay qaadanaysaa dhowr beriyay qaadanaysaa inta caanaha ka imaanayo. Marka Jarmalka waxaa yaalo shaah aad cabaysid oo mataqaanaa caanaha keeno. So shaahaas keliya cabi jira, aan sokor aan ku jirin, maxaa la dhahaa, caana aan ku jirin, soo rinji ah. Wallahi markaan cabo 2 beri kabacdi, yani caanaha waa la lisayaa. So much caano badan ay soo geli jiray. So meaning ani cunto badan ma aanan u baahnayn. Laakiin ani dadka waxaan ahay markay nuujinayaan aan hilib ka degin.
Hilib igama dago. Naaga waxaa jira markay nuujinaya hilibka ka dhaco, laakiin ani markaan nuujinaya wax igama dhacan. Markaan nuujiska aan joojiyo, markaasay bilaabana in hilibka iga daadato. Okay, laakiin saas ay tahayna waxaan sameyn jiray cunugaas 6 week markaan controlka aan aado, dhakhtarada ay tirahdo, "You good to go, wax walba waa samaysan kartaa." Markaas waxaan sameyn jiray inaan baxo oo mataqaana cunug ilmaha aan ku rito wagonka, maalintii 40 daqiiqo oo socda, 20 minutes oo sii soco ah, 20 daqiiqo sii soco ah, 20 daqiiqo soo soco. Laakiin mataqaanaa dee la jaqjaqleenayo, ma fahante? Anoo dhididayo aan imaanayaa, ama kanaa ii xiran ama waxaa ii xiran kuwan. Okay, mar walba jirka waa inaa celiyaa, waa inaa celiyaa, meeshiisa ku celiyaa. So saasaan sameyn jiray. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, exercisekana waxaan sameyn jiray 3 week maalin waxaan aadi jiray socod oo 40 daqiiqo ah, 3 weekna maalmaha kaleetana guriga exercise ku sameyn jiray. YouTube videoyaal badanaa ka xataa socod videoyaal ahaa jiro, walking and exercise la dhaho, waa idin soo gelinaya, hoosa idinku soo qoraya. Waad tegaysaan, gurigaaga ku soconaysa maalmaha barafka jira iyo qabowga jira, maaragtay, waad daaranaysaa, waa soconaysaa, way soconaa, waa la soconaysa, waxay sameynaan la sameynaysaa, maasha Allah. So exercise adaga isaga kugu filan, waayo anaga maadaama hooyooyina ilmo yar aan haysano, time aan ku aadno gym ma jirto, waa yar tahay timekaan ku aadayno gymka. So wixii anaga aan gurigan ku samaysan karin aan ku samaysano. Cuntada kuusoo hartay, videoga hore aan kasoo duubay waa ka baxay. Anyway, maxaa waaye cuntada? Ani maxaan sameeyaa? Fruitkaaga iska shiidanaysaa gurigaaga markaad joogtid, yani ma fahmaysaa? Fruitkaygaasa iska shiidan jiray, mataqaanaa, smoothie aan ka samaysanaysaa, waa cabaysaa, khalaas. Subaxii quraactaasaa kugu filan. Mushaaliyaad karsanaysaa, ama mushaaliyaan karsan jiray, waa cabi jiray mushaalida, alxamdulilah, igu filan. Haddayse ahayn maho hal xabo rooti yar ah iyo maxaa la dhahaa, ama rootina af maxaa la dhahaa oo afargeeska ah, toast breadka, laba xaba lay ka cuni jiray, laba xabo oo jeexjeexaas ah, iyo waxaa cuni jiray, maxaa la dhahaa, isheegan, xabad laba xabo ukun ah inaan shiisho iyo koob shaah ah. Quraac intaasaa igu filan. Qadada intaa la gaarina, waxyaabo yaryar ama fahme, salad or yogurt, waxaas iska cunaya. Qadadana yani cuntadii reerkeyga la cunaya wax extra ma aanan samaysan jirin oo laakiin portion yar ah, ma fahmaysaa? So caloosha way la qabsanaysaa maalin walba marka wax oo go-an aad u goysid oo routine u samaysid, maaragtay, caloosha way la qabsanaysaa. Midda kaleetana saddex shan mar waxa qofka inuu cuno waaye, shan mar, five times a day waa inaa wax cuntaa, waayo jirkaaga dadka waxa dad badan waxaa arkaysa ku dhahay, "Aniga waxba ma cuna, hal waqtiya wax cunaa, hilibkan igama dhacayo." Hilibka wuxuu kaaga dhacayna jaa marka jirkaaga u arka inuu hal mar leh maalintii wax cunayo, starvation uu galaya, situation starvation la dhaho, wuxuu u malaya inuu gaajo u dhiman doono. So jirka yani, subxaan Allah, Ilaah uu abuuray, so wixii uu haysta wuu ceshanaya, yani wuxuu isdhahayaa maraha cunto kale kuuma soo socoto. Laakiin haddaa cunto yar yar jirka aasid, mar walba wax yar aasisid, ma fahantay, excess fatka wuu iska daadinaya. Marka wuxuu ogaya inay cunto imaanayso. Wallahi jirka yani how u fikerayo jirka cajiib, yani ma fahmaysaa? Marka wax yar wax yar. So qadada iyo quraacda iyo qadada inta udhexeysa waxaa cunaya fruit, okay, xabad moosa ama xabad tufaax ah, whatever. Qadada wax yaraa ka qaadanaysa. Qadada iyo mataqaana casriyan Soomaali dhana casriyadeena anaga maxaa waaye? Koob shaahi iyo buskudi, ma fahmaysaa? No, fruit yar ya fruit saladaa samaysanaysa, wax yar hadday gaajo ku qabato. Ya cashadan anaga especially gurigeena ilmaha ma aha aan ka ahayn, aniga odagayga lixda wixii ka dambeeya qof wax cuna ma jirto. Odayga hadduu wax cunayna fruit cunaa, ma fahanta? Anigana maba cuno waxba lixda wixii ka dambeyso. So laakiin ilmaha waxba iska qaqaadan kara, that's not a problem. Laakiin waan baray inaan mataqaana lixda wixii ka dambeysa aan wax cunin. Okay, caloosha way la qabanaysa, ilaa caloosha waxa waaye plastica waaye, mogtahay? Marka haddaa wax yar ku shubtay laga waxa waaye, like waxa waaye, mataqaanaa, ii sheegeen in banooni markaa biyo ku shubtay maar suu noqonaya, wuu kala fidaya. Inta aad ku shubtid wuu intaas uu noqonaya. So haddaa wax yar ku shubtid intiisuu ahaanaya, insha Allah. Marka saas inaan u fikarnana way fiican tahay. Kaleetana waxaad samayn kartaa, waxaan tartiib uga hadlaya odayga iyo wiilkeyga hordo, so tartiib inaan u hadla waa, I hope inaa ay maqlaysaan. Okay, midda kaleeta aad samayn kartidna waxa waaye cunug baby haddaa haysatid, babyga laftigiisa adii horta 6 week aa sugaysaa markaa dhashid. 6 week markaa sugtid, dhakhtaradaada control ay ku sameynaysaa. Hadday control waayo lixda week waxa u sugaysa waxda minkii inuu meeshiisa ku noqdo waaye, ma fahantay? Laana minkii waa inuu mataqaanaa positionkiisii hore markuu ku noqdo oo lagu dhaho, "Okay, minkaagu meeshiisa ku noqday," Fadhisa cunugaaga xataa waxaa jirta baby, mommy and baby exercise aa jirto. Wallahi everything meeshaan ka helaysaa. Ana hadda waxaa iyaala maatada ii taalo oo dhulka lagu jiifto. Bushkuleetigaasaan koraa, alxamdulilah. Haddaad aragteen bushkuleetiga waxaan uga qaadi lahaa fadhigayga, waxa waa isticmaalnaa, aniga odaga waa isticmaalnaa. So TV intaan fiirsanayno xoogaa biskiil yar, ma fahantay? Waa isticmaalnaa, odageygana aad u isticmaalaa. Okay, waxaa ii yaalo, maxaan lahaa, ii sheegana, treadmill guriga ii yaalo, ya cross trainerka, treadmill, whatever, waa yaalaa kaas, laakiin ma isticmaalo. Maxaa kaloo ii yaalo? Bahal yaro plastica ah oo mataqaanaa. Waxaa ii yaalo kale geedkan, geedkana ii yaalo, waa plastica, ma jeedaa? Laakiin ya murquhu kuu dhisayaa, soo mogid? Lugaha saarna exercise badan aa ka helaysaa YouTube-ka, maaragtay, aa ku samayn karta guriga. Okay, waa sii adkeyn ayagaa kala color ah, kala colorka way kasii kala adagin. Ka medium waa dhexdhexaad waaye. Mid waxaa jira oo I think black inuu yahay, madow inuu yahay, oo adag ka adag, jiidadiisa adag, ya way kala yihiin. So aniga kan waa isticmaalaa. Saasaa u qabsanaysaa, saasaa dhehaysaa, ma fahamtee? Lianna haddaa garbaha rabta inaad jimcisid, saasaa dhehaysaa, ma fahamtee? Murqaha garbaha ya waa ku istaagaysaa, saasaa usoo qaadaysaa. So gurigaaga xataa waa ku samaysan kartaa waxyaaba badan oo mataqaanaad u baahan tahay. Okay, taas lafteeda caloosha iga celisay, caloosha way noqotay, alxamdulilah. Hadda calool ani ma qabo. Maxaa la ii sheegay, maasha Allah, dhex dhexna waa yeeshay, waayo kuwaan dhex xataa way kuu yeelayaan, mogtahay? Dhexda halkaas waxay noqonaysaa, dhexda halkaas waxay noqonaysaa, yani saana noqonaysaa, you understand? Hourglass noqonaysaa, maasha Allah, waayo feminine waayo qofka markuu hourglass uu yahay, ya feminine yani waa naag naag camal, mogtahay? Sorry. Midda kaleeto, maxaa la dhahaa, ii sheegane, biyaha badsada. Biyaha, wallahi cadiim, biyaha so important. Biyaha badsada, biyo. Laakiin ana waxaan idin sheegayaa, wax weyn uma baahnidin. Motion and potion and this and that, nothing. Wallahi alcadiim, wallahi is not, ma aha wax aada u adag hilib in layska tuuro, yani qalbigaaga le waay. Ani isma caatina, laakiin aniga qasab waa inaan mataqaanaa jirkayga dhisaa, mi fahantay? Maadaama dhabarkayga laba mar la qalay, murqaha marka mar walba ay galaayaan, ay qalayaan, murqay goynayaan, soo maaha? Intay lafta aysan u dhicin. So murqihii dhabarkayga waa finish. I don't have dhabar murqo. Uuraan lahaa, uurka markaan aan dhalay kabacdina dhibaatadana iska dhacday. So calooshaydina murqihii male, way yaraatay, calool malihi, laakiin murqihii mataqaanaa isku imaanaya ya. Markaan inaan dhisa waayo, yani caafimaad ahaana igu fiican tahay. Gabdhihii rabo mataqaanaa oo interest ku ahaayo, hoos hala iisoo dhigo. Haddaa helo adiga 100 ama 200 oo like iyo ka badanba haddaa helo oo aa like garaysaan, waxaan sameynayaa YouTube, Facebook waxaan ka furanaynaa group oo gabdhaha keliya ah oo aan support each other, waa is support garaynaynaa. Maanta waxaanaa sameey, maanta kanaa qabta, maanta intaanaa cunay, sawiraad soo dhigaysaa waxaad cuntay, cabiraadaada dhexdaada cabiraysaa, inta kaa dhacday ya inta kiila kaa dhacday weekaas, everything meeshaasa ku qorayna. Marka waa is support garaynayna. Aniga support groupyo badanaa ku jira oo laysku caateynayo, laakiin caddaanay ahaayeen gabdhaha aan kula jiray. Gabdhaha uuraan isla lahayn, waan isla dhalnay. Markaan isla dhalnayna weight loss journey isla galnay. Hilibka naagaha cadaanka waa taqaanaan, naag walba jeanska ay xiranaysa maantay uurka, maanta intaysa uurka qaadan ka hor ay rabta inay kusoo noqoto, which anigana aan rabay. So naag walba jeanskeedii kusoo noqonay, fiiri jeanska waa igu cariiri. Mid maalinta waxay bilaabay in jeanska inuu galo, maalinta waxay bilaabay jeanska inay xiranto laakiin uu ku dhagan yahay, maalinta waxay bilaabay jeanska caadi inay u xirato. Why? And we support, mogtahay? Maalin walba waxaa la isku soo dhigayaa masawir iyo mataqaana information. Hey, ani saanaa sameeyay, an kana cunay, waa kana qadadaa cunay, mataqaanaa ii sheegan. Xataa YouTube xataa waxaan sameynaynaa, anigana progresskayga waa idiin soo dhigayaa insha Allah. Haddaa rabtaan waa inoo sameynayaa, yani support group oo gabdhaha gabdhaheena keliya ah, walaalayaasheena, wiilasheena insha Allah. Waxaan rajeynayaa in mataqaana annaga wiilal managa qayb qaadanaya, waa un gabdho. Qof iyo laba qof ana group uma furi kari, laakiin haddaa badannahay I will do that insha Allah, that's no problem. Marka gurigaaga waxa yaalo, jikadaada waxa yaalo kugu filan. So you need waa inaan wax cuntaa. Laakiin walaalayahays, baahiyaan isku dilin, baahiyaanan isku dilin, okay? Anaguna baahi isku dilin 24 hours aan wax cunayno, hilibkana kaa dhacaya. I promise you, I promise you, five times a day haddaa wax cuntid, ya oo laakiin wax yaryar ah maaragtay, I promise, wallahi alcadiim, hilibka wuxuu kaaga daadanaya. Maxaa kaa galay? Try hal bil, fiiri, hal bil try gal, maxay kaa taraysaa?
Hal bil keliya fiiri, ilaa gaajo kuguma dilooyo, mogtahay? Hashaas bil fiiri inta kaa dhacdo. Midda kaleetana shock jirkaaga ha ku ridin. Gaajada markaa isku jirka shock ku dhacay, hilibka waa daadana, waa daadana. Hadhow maxaa dhacayo? Haragaa dhacay, inta waxbaa kala laada, inta waxbaa kala laada, adiga dhan waxaa noqonaya lalaad. Waa hilibka inuu tartiib tartiib u dhaco waa. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ila fahantaan. Gabdhihii rabo inaan aan furano, maxaa lahaa, ay sheegno forum, maxaa lahaa, group aan furano oo isku support gareyno, I will do that. Wallahi waa sameynaya. I'm more than happy to do that because why? Aniga laftigeyga u baahan. Aniga maalin kasta waxaan idiin soo dhigaya exercise routinekeyga, maxaan soo qabtay maanta, maxaan soo sameeyey maanta. I need it, I need it, waa u baahanahay. So waa isku baahanahay. So adiga markaa ogtahay in lagaa sugayo information, maaragtay, wixii baad qabanaysaa, laakiin keligaa kuma noqonaysid, soo mogid? So insha Allah waa samaysan karnaa, why not? Ani waa ku jiri jira forum noocyadaas ah, haddana waa samaysan karnaa. Naagaha gaalada markay dhalaan, 6 week loo qabto ay kasoo baxaan controlka, maantaasay jaqaafiyaan, jug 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 jug. Annagana mataqaana markaan dhalan, gabadh umusha markay gasho, gabar uma gasho caatooda waaba ceebba. Gabadhan uma beeb gasho, maxay la caatoodaa lagu leeyahay? Why ceeb u tahay caatada? Horta caafimaadka ku jiro, okay? Culays ani waxaan ogahay markaa uurka aan leeyahay culays is saaran. Wallahi dadka oo aad ku caylan u naxariista, waayo waxaasoo culaysaad wadaa, adiga wadaa, cholesterolaa qabaysaa, waxaa qabaysaa diabetic, waxaa qaadi kartaa heart problem, waxyaabo badanaa qaadi kartaa marka aad cayilan tahay. Marka mataqaanaa iska dhaafno waxaan mataqaanaa cudurkaana, mataqaanaa naagta markay umusho waa inay cayishaa. I don't get it. I don't get it. Why? Why? I don't get it. Anyway, cajiib yani, maanta dhan mushaali iyo waxaa la cunaya caano iyo shaah. Ani waxaas taga walaasha waxay tirnaa caano iyo shaah, tarmuus caano iyo shaah isa soo agdhig, cab maanta dhan, saa cunuga caano uga soo baxa naaska. Saa tarmuus shaah iyo caano isa soo agdhigay, waayo curadeeda ahayd. Tarmuus caano iyo shaah isa soo agdhigay. Naagta umulisadaa kuu imaanayso labada way ugu horeyso, saddexdii way ugu horeyso. Naagta umulisa markay imaatay tiri, "Waa maxay waxaan?" Maxaa irade, waa inaan cabaa caanaha naaska imaanayo. Waxay tiri, "Dhegeyso, tarmuuskan waxaa ku shubtaa," tiri, ii sheegana tara qashin ku daray, tiri, shaah aad iska daawadid. Waxaan caanahana, waxay tiri, waa too much sugar, sokor badana ku jirto. Kow, mataqaanaa caano badanaa ku jirto, caanahan calooshay furtaa, calooshay suuradaysaa, okay? Maxaa la dhahaa, ii sheegana, caano naaskaagama imaanayo, waa black tea, waa waxaa cabay shaah madowga. Shaah madowna caano naaska ma keeno. Shaahyo waxaa jiro oo u gaara aan kuu keena. Way ii keentay, wallahi alcadiim, laba koob markaa qaata, naaski waa kanaa gob, waa soo goolday, waa soo godlatay, godmaday, waa soo godladay, wuu soo godladay, wuu soo godtabaday, no, not godbaday, wuu soo godladay, I think, yeah. Anyway, sac maayo, sac, acuudu billah. Ha walaalayaal, soo ma jeedaan? Kan waxaa waaye kii oo la iigu talagalay dhabarka inaan ku xirto, waayo gadaal biraa kaga jiro, halkaas biraa kaga jiro, biraa kaga jiro. So dhabarka ilaa halkan waa biro, biro badanaa ku jiro, okay? And khayr insha Allah. Marka yani ma ujeedaa halkan see noqonayso, dhexda see noqonayso? Ma jeedid? Halkaasay yaraysaa. Ani waxaan ku jeclaa kan meeshaasay ii yaraysaa, meeshaasay kuu yareynaysaa, calooshana way celinaysaa. Waxa waa saana kale ku dhuujinaa guriga camal markaan hagaajinaya, ma aragtay? Kan waa iska xirtaa maalintii, ma fahantay? Kan saasuu ku fiican, kan kalena waa idin tusaya insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaydan qalad u qaadanin. Kan xataa saasaad ku bixi kartaa, t-shirt inaad xiratid, maaragtay, ama fanaanad inaad xiratid, cardigan inaad xiratid, khalaas, lama arkaayo gudaha waxa kaaga jiro. So laakiin waa sidan, okay. Kan kalena waa idin tusaya. Kana saan waaye. Kanna waxaa waaye kan kaas kii hadda aan tusaay wuxuu ahaa kii caafimaadka, waa u baahanahay qasab caafimaadka inaan u xirto waaye, laakiin kan just waxaa waaye qurxin waaye, ma fahantay? Hadda ma jeedaa fiilada ugu dambeysaan ka xiray, kan ugu dambeeya ku xiray awal, laakiin waxaan ka xiri jiray markaan bilaabayay kan ugu horeeyo. Haddana fiiri, farteeda way galaysaa, soo ma jeedid? Hadda caadi easy aan u xiray, farteeda caadi u galaysaa. So ma aan so there you go. Laakiin kuwan ma idin tusi karo because kuwan waa inaad gashataa, rafaadaana ku gashanaysaa. Fiiri intuu la egyahay jirkayga, intuu la egyahay asagan, intuu la egyahay. Fiiri, no, this one. Fiiri jirkayga intuu la egyahay, asagan intuu la egyahay.